رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، dhammaantiin dhalinyarada halkan isugu timiya culimadaba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay, annagana noo tahay gaar ahaan, inaad kulankan codsateen, qayb codsada iyo inta kaloo soo ajiibtay. Waxaynu isxusuusinaynaana waa wax waano ah oo diinteennu ay tilmaantay inuu wanaagsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhaqan gelin doontaan insha allah, si aanu xujo u noqonin, oo xaqa haddii la isu sheego oo la raaci waayo xujuu noqdaa. Sboortiska ama riyaadada ama dhismaha jidhka iyo tababarka waxaan ka xusi lahaa saddex qodob. Qodobka u horreeya waxa weeye mashruuciyatuhu fi lislaam. Bal islaamku waxa uu ka yidhi ciyaarta uu qofku ciyaarayo ama jidhkiisa dhisayo. Iyo qodobka labaada fawaa'idu, faa'iidooyinka uu leeyahay riyaadadaas iyo carbiska jidhku. Iyo qodobka saddexaad oo ah dawaabituhu wa shuruuduhu fi lislaam, iyo shuruudda uu islaamku u dhigay. Ugu horeynba shayga la yidhaahdo riyaadada ama qofka oo jidhkiisa dhismo u sameeya waxaa la gelin karaa axkaamu alkhamsa, ama wuxuu noqon karaa mid kala duwan xagga xukunka sharciga. Mar buu waajib noqon karaa qofku inuu riyaado sameeyo oo tababar jidhkiisa ah sameeyo, waana marka uu qofku u diyaargaroobayo jihaadka cadowga. Oo Ilaahay baa wuxu uhi waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum wa aakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamu. Amar buu Ilaahayna siiyaa, wuxu uhi gaalada u diyaargarooba wax kasta oo ugu diyaargaroobi kartaan. Waxaa ka mid ah dhismaha jidhka iyo tababarkiisa. Sidii ninkii Daaluut la odhan jiray reer Banu Israa'iilba waxyaabaha lagu soo xushay waxaa ka mid ahaa aqoonta uu leeyahay, dagaalka uu leeyahay iyo awoodda jidhkiisa. Wasaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Aqoon kasta ah lahaadee haddii qofka awooddiisu liidato, waxaa laga yaabaa cadowgu inuu u soo haliilo ama u soo hamuumo. Waxaa kaluu nebigu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka alla yaqaanka iimaanka le inay kala duwan yihiin, xaysu qaal almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ah ee awoodda badan ayuu Ilaahay ka jecel yahay qofka mu'minka ah ee tamarta daran. Marka haadihi alquwa takuunu badaniya wa ruuxiya. Awooddaa uu nebigu ammaanay ee qofka mu'minkaa lagu ammaanay mid jidhka ana way noqonaysa, mid ruuxda ana way noqonaysa. Qofkaa ruuxdiisu waa inay qawi tahay, jidhkiisuna waa inuu qawi yahay. Markaasuu ku beegmi karaa labadii gaal ee la yidhi qofka muuminkii laba gaalaa kama baqan karo. Mar labaad sunnuu noqon karaa inuu qofku riyaado galo oo jidhkiisa dhiso. Waa marka dhakhtarku kula taliyo ee uu idhaahdo dhaqdhaqaaqa nooca iyo nooca, jimicsiyada, socodka, orodka, haddaad taa samayn weydo khatar baad geli. Markaana manduub iyo sunne ayuu noqonayaa dhismaha jidhku. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku siduu waxu liqliqayo u cunayo an yusbixa kawmatan min ashaxm, inuu gebigiisuba noqdo kuus xaydha oo in la kiciyo mooyaane aan kici karaynin. Markaana sunnuu noqonayaa, mubaax buu noqonayaa haddii aan labadaa hore midna jirin. Sboortisku karaahiyuu noqonayaa ama qofku inuu jidhkiisa dhiso hadduu wakhtigiisoo dhan ku qaato uu dayaco, wakhti badan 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 oon loo baahnayn hadduu kaga baxo ciyaaraha la ciyaarayo, kuwa la daawanayo. Hadduu qofku dayacaad xagga wakhtigaa ku sameeyo oo wax badan oo faa'iide la adduuniya aakhira uu ka faa'idaysan waayo, oo sunnayaasha iyo dadkoo loo gurmada iyo Arrin iyo awood ummadda laysku qaybihii ummadda, waxtarkii ummadda hadduu ka gaabsado, karaahiyuu noqon karaa, marna xaaraan buu noqon karaaba. Sboortska waxaa la yidhaahdaa waa marka uu faralku ka tegayo. Ramadaan baa ka tegaysa, xajkii baa ka tegaya, salaaddii baa ka tegaysa. Oo way dhacdaa dee mararka qaarkood inay ciyaartu ku beeganto wakhtigii salaadda, la isla weydaartaba in ramadaantii uu qofkii jabiyey abaa suuragala. Lidaalik baynu ku talinaynaa, maadaama dhulkeennuna iska kulul yahay, in ay suuragal tahay dee in haddaa bisha Ramadaan ciyaartaan inaa hayn kari weydaan soomka. Marka maadaama laydhku inoo shidan yahay, garoomaduna wanaagsan yihiin, taladaan soo jeedinayaa waxa weeya si aanu soomku khatar u gelin, habeenkiinaa ka dhigataa badiil weeye, habeenkii baad ciyaari kartaa ciyaaraha soo socda. Taa dowladdaynu u sheegaynaa, madaxda sboortiska iyo dhallinyaradaba. Waxaa dadka qaarkood kaga taga xajka, markaasaa qofku wuxuu idhaahdaa maxagganaa loo xajaya, anigu xaggii ciyaarihii waddan hebel ka dhacayay baabaan u sii kacayaaba, ama ruuxii dumarka ahayd baa bilaa maxram ku tegaysa. Wakhtiyadaa iyo kuwa kaleynu soo wadnaba ee dawaabidda iyo shuruudda oo la waayay aynu ka arki doono, xaaraan buu noqonayaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ka mubaaxa markuu ka hadlaya iska jaa'iska ah, wuxu uhi inna linafsika calayka xaqan. Qofkii muslimkaa buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay naftaadu xaq bay kugu leedahay. Marka haddii riyaadadii iyo nasashadii iyo nafiskii iyo jimicsigii aad ku nasanayso, wakhtigeeda sii. Waxaan intaa kaga soo gudbi lahaa qodobka koowaad oo ah faa'iidooyinka uu leeyahay sboortsku. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu leeyahay tanmiya ruuxu tacaawun wa nabdu alqabaliyati waalbalwa, iskaashiga bulshada uu saacidaa, oo da'yar badan oo aan isbarateen hadday mafrishyada iyo ardaayada xaafadaha kala fadhiyi lahaayeen ayaa isbarta, oo meel sidan jamaca iyo jamaacaadka masaajidada iyo goobaha cilmiga la ysugu barto. Sboortiskuna waa meel dhallinyaradu ay isku bartaan, amaba qabyaaladda Soomaalida naafaysay haddii loo niyoodo lagu tirtiri karo, oo looma baahna in qabyaaladi ay idinka muuqato da'yartiinna sboortiska haddaad tihiin. Oo marka gobol hebel la leeyahay inuu sawirkii noqdo un ardaa hebel, taasaan ka yara fahmaa mararka qaarkood wixii xaqa waa la ysu sheegaaye. Gobol hebel la yidhiyaa wuxuu u taagan yahay un ardaa hebel, inta yare ay barxaysaana waa in laga yaabo inay soo xambaarteen. Taa uma baahnin. Waxyaabaha lagu suuliyuu ka mid yahay sboortisku qabyaaladda ilaa duubiyadayna naafaysay. Waxaa kaloo da'yartu ay kaga nasan karaan shaygan inkaarta ku noqday Soomaalida qabyaaladda soo raacee balwadda, qaadka, sigaarka, daroogada, waxaa qurunka ay badeecadda, waxaa faraha badanee kala duduwan. Dhallinyaradu inta badan way kaga nastaan, faa'iidooyinkay ka mid tahay. Waxaa runtii haddii aynu dhinacaa uga faa'iidaysanno aynu arki karnaa intaa iyo in ka badanba inaynu eegno maxaa faa'iidaa intaasoo shay buu leeyahay, dhinacaanu la kacno. Sboortska laftiisa muxuu qallooc keenaya aan ka dayno. Waxaan usii gudbi lahayn qodobka labaad oo ah mashruuciyatu riyaadati fi lislaam. Islaamka asal ma ku leeyahay dhismaha jidhka uu qofku dhisayo? Ha, wuu ku leeyahay. Markaynu u noqonno wakhtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa jiraysay siyaabaha loo tartamo inay kala duduwanaayeen, oo nebigu muu ahayn wadaad gidaar iska fadhiya, tusbax dheerna iska haysta, wardigun dhagdhag tahaya, laakiin wuxuu ahaa mucallim, dhakhtar buu ahaa, mujaahid buu ahaa, caskari ahoo cid walba ka horreeyo, taliyo ciidana. Sidaa daraaddeed waxa uu samayn jiray aljaryu cala alaqdaam, orodka. Waa kii Caayisho la tartamayay ee iyaduna ay mar ka dheeraysay, isaguna uu mar ka dheereeyuu lahaa tii hore iyo tan isu dhig. Waxaa tartanka ka mid ahaa arrimaaya wakhtigii nebiga shiishka shayga la idhaah. Asxaabtana wuu dhiirinaya, wuxuu lahaa alaa ina alquwata aramy, awoodda Ilaahay uu sheegu yihi gaal u diyaarsada waa shiishka. Shiishku marba meel buu marayaa. Hadduu berigaa waranka iyo garmaqaataha iyo warafka iyo waxaa maraya, maanta wuxuu marayaa hubka shucaacu hagayo. Waa inaan laynooga horraynin oo khubaradeennu waa inay ku takhasusaan. Gaaladu kay inoogu faanayaane ah Hubkaa shucaacu uu hagayo ee aan lala seegaynin. Mararka qaarkood uu yimi daayar ciyaaraya sida saxiixa ku sugan, wuxuu ihi wada shiishka, anna koox hebel baan la soo safanayaa. Waxaa ka mid ahaa alfuruusiya, fardafuulka. Nebigu sala allahu calayh wasalam isaguna waa fuuli jiray fardaha, waa ku tartamayey, awrtuu ku tartamayey, asxaabtana uu ku carbinayay. Fardahaasi waxay ahayn qaar la shiilay ama biyaha laga sii daayo mudamara la yidhaahdo, iyo qaar caadiya, labadaba way lahaayeen. Waa furuusiya. Xadiid kalena waxaa ku laa sabqa ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin. Waxaa lagu tartami karaa awrta iyo wixii qooble sida fardaha oo kale iyo dameeraha iyo wixii la mida, iyo hubka sida leebka oo kale. Waxa aynu akhriyaynoo dhami waa waxyaabo ka taraya wax jihaadkay ka taraya iyo ayaanta adaga ragga la iska celinayo. Waa midhaad ka daliishan karaysa haddaad tahay qofka ciyaartooygaa, ciyaartaadu inaanay ku egaan inuu garoonaad carcararto, laakiin ayaanta cadow layselo ciyaartaada iyo tababarka jidhkaaga waa ina wax inaga dhiciyaa. Waana ta laga ilaaliya muslimka maanta. Kaartaygii iyo wixii la iskaga celin lahaa cadowga imika lama barto, waa laga ilaaliyaa muslimka. Waxaa ka mid a sibaaxada, dabbaasha, waa og tihiin waxyaabaa lagu tartamo wey. Milatarigana waa waxyaabaha la baro. Cumar baa wuxuu lahaa carruurtiinna waxaa bartaan dabbaasha iyo shiishka iyo fardafuulka. Faraska waa inuu ilmuhu ku boodi karaa buu lahaa. Waxaa ka mid a shayga la yidhaahdo musaaracada, almusaaraca. Musaaracadu waa legdanka, waana qayb ciyaaraha ka mid ah. Ciyaarteennii dhaqankana way ahayd. Geeljiro waxay odhan jireen afarta geela ma boobnaa, xagayn baa jirta, minjagaraad baa jiray. Malaha raggiinani maydaan soo marina. Markay geeljiruhu yar sahaminayaan waxay odhanayaan afarta geela aan boobno. Marka hadduu afartaa geel, macnaha waa legdin dhowr nooca, hadduu ka badiyo taa hore wuxuu odhanaya xag baan ku saaraya, hadduu taana ka badiya minju u saaraya. Markuu intaa ogaada inuu ka itaal daran yahay, goordhow u dhangadaynayaa maalintu ka soo horbaxo. Waa munaawaraad, hala yaabin, adduunyadu waa isku itaalun, adduunyadu waa wada geeljire. Waxaan munaawaraadka la yidhaahda adduunyada laba dowladood markay munaawaraad samaynayaan waa la isu fiirsanayaa. Goordhow haddii la isku duulo kuwan sidii loo geli lahaa, waa meelaha la iska fahmay ka midii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin rukaano la odhan jiray ayuu la legdamayoo ninkaa dhinaciisaba dhulka lama dhigi jirinba. Waa kii dhowr jeer ku miisay ee ninkiina gacmaha taaga isdhiibay. Waxaa ka mid ah seefta oo muruqyada gacanta iyo xoojisa jidhka, iyadana waa lagu tababaran jiray. Waxaa ka mid ahaa almashu cala alaqdaam, in la isticmaalo cagaha. Asxaabtu waxay leeyihin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid dhaqso badan xagga socodka oo la moodayo inuu buur ka sii daadegayo. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan shayga la yidhaahdo sboortiskoo kala noocnooca, laakiin dhammaantii cadowga wax ka taraya, cadowga wax ka taraya ayaa ciyaarahaasi ay u badnaayeen. Intaa markaynu ka soo gudubno, qodobka inoo muhiimkaahay waxa weeyaan da'yartiinnana inta joogta iyo inta maqanba in aad ku dadaashaan ay tahay dawaabidka iyo waxyaabaha shuruudda u ah ciyaaraha aynu ciyaarayno. Waxaa kow ka ah in cawrada la qariyo, oo cawrada qofka muslimkaa rag iyo dumarba waa xaaraan inuu muujiyo. Waa iska garanaysaan cawrada ninkuna waa jilibkiiyo xundhurta inta ka dhaxaysa. Waxaa kaloo xaaraana inuu noqdo boodh wax lagu xayeysiiyo, ama karooskii ama qoladii qoomuluudka amba kembani xaaraanta iibiya. Iska ilaali dushaada in lagugu faygaro. Inta badan gaaladu dee iyagu waxaa ma yaqaanaan, mid waliba qoluu xambaarsan yahay oo halkaa dushiisa ayaa lagu faygaraa. Faygarka ma taqaanaa? Ama sabuurad baa laga dhigtaa, waxbaa lagu dul qoraa. Taana qofka muslimkaahi ma laha. Hadduu qofkii ciyaarayo dabeetana saliib loo xambaariyo waa ceeb weyn, xaaraan weyn. Dawaabidka waxaa ka mid a waajibaadka inaanay ciyaaruhu ku seejinin, leanna waajibka waa kaynu u noolaynba, uma noolin ciyaar iyo cunno iyo cuud iyo xoola aynu helno. Waxaynu u nool lahay inaynu Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Intii keliyahayda aad u noolayd haddaad seegto, saaqid baa tahay. Ma doonayno dad saaqidiina, rag iyo dumarba. Marka waxaynu u noolay waa waajibka eh.
Dowladda iyo xidhiidhka ciyaaraha iyo dhallinyarada waa arrin musallama. Salaaddu wakhtigaa weeye, wakhtigaa soonkii laguma safaadi karo, halkaasaa la iska dhigayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dawaabidka ah inaanu aladiya ka iman dhibaato, dhibaato nafta ah iyo dhibaato xayawaanka ah. Oo mararka qaarkood waxaa dhacdaa ciyaaraha la ciyaaraya inayin qaar khatar ah, soo maaha? Ama feerhkii ha ahaato, ama legdanka qaarkii ha ahaato, ama mararka qaarkood ciyaaraha xayawaankaa lagu ciyaaraa, soo maaha? Oo la isku diraa xayawaankiibaa taxriish bayna albahaa'im. Waxaa arkaysa dad qaar digaagada isku diraya iyo qaar dibi isku diraya, iyo dadkii oo ciyaarta ay gelayaan ciyaar khatar ay too qofka naftiisu khatar galayso. Taasina waa xaaraan oo dee qur-aankaaba caddaynaya. Waxaa ka mid ah anlaa tadiica caqiidatu alwalaa'i waalbaraa, inaanay inaga lumin caqiidada la yidhaahdo walaa iyo baraa. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaad garataa cidda aad ka tirsan tahay ama aad soo dhowaynayso iyo cidda aanad ku dayanayn inaad ka dheeraanayso. Taa dhalinta ciyaaraysana way u taallaa, madaxda hoggaaminaysana way u taallaa, daawadayaashana way u taallaa. Ma aha dadkaa ciyaaraya ee gaalada ah inaad ku dayato see u ciyaaraan, see u labistaan, see u xiirtaan, laakiin waxaad isku dayaysaa dhaqankii qofka muslimkaa iyo muuqaalkiisa inaad yeelato. Ciyaaraha gaalada la daawanayo, dadka had iyo jeer ciyaarayo bilayarada ah waa inaan lagu dayanin. Marka qofka muslimka ahi wuxuu ku xisaabtamayaa yaa lagu dayan karaa, yaanse lagu dayanay. Qofka muslimkaabaa lagu dayanaya, gaalkana laguma dayanayo. Arrinta kale muhiimkaahi waxa weeye lixaad ee dawaabidkaa ka mid ah, qofkan muhiimaddiisu faqad waa inaan ciyaaru noqon. U fiirso, haddaad doonayso intaad nooshahayba inaad ciyaarun ku noolaato, ma sax ba ah? Adduunyada Ilaahay markuu inooga digaya wuxu uhi waa ciyaar iyo maaweelo, innama alxayaatu dunya lacibun oo lahw. Muhiimadda la inoo abuuray maaha ciyaar, waynu arki doonaa. Ammaano weyn baynu sidnaa, risaalad baynu xambaarsannay, ama tababaro aha ama ciyaarto oo wakhti bay leedahay. Inta kale maxaad ku qaadanaysaa? Cibaadaad ku qaadanaysaa, ummadda inaad wanaaggii kala qayb qaadato, wax barto, diinta faafiso, dacwadda dadkaaga wax ku tarto. Macnaha inaad tidhaahdo anigu waxaan ka mid ahay qaybaha ciyaartooygoo keligee iigu soo hagaaga un inaan ciyaaro un. Markay aragtaan filimka ciyaartun xusuusta, taasi sax ma ah. Uma abuurnid ciyaar. Ciyaartiiyo bilaa macnaha adduunyada Ilaahay uu ka duwayba. Ciyaartu waa wakhti wakhti noloshaada qayb in ka mida weeye oo la doonayaba inta milixda raashinka laga dara inay noqoto, laakiin risaaladii iyo muhiimaddii aynu abuurnayn ha ilaawin, oo aynu Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala, oo qofku naftiisana uu wanaajiyo, ummaddana uu wanaajiyo. Waxaa ka mid a oo ka toddobaada inaan lagu israafin adduunka lagu bixinayo ciyaaraha. Casrigan aynu joogno dhaqaale aad u badan, innagu wax badan kuma bixinee, waddamada islaamka markii loo jiheeyey inay carruurtoodu ciyaarto ee gaaladu waa istaraatiijiyadooda khatar badan yihin. Waddamo badan baa isku daya un inay iyagu dadka daawadaan oo aan la daawaninba. Imika yuhuuddoo kale haddaad aragto, dee da'yartoodu waxay ku howlayin tiim ha lahaadaan ama tiimam, laakiin da'yartooda waxa ay ku howlayin inay mufakiriin noqdaan, tiknolojiyada, dhaqaalaha, qaanuunka, caafimaadka, cilmiga had iyo jeer adduunyada lagu hago ayay ku dadaalaan inay da'yartoodu bartaan. Ummadaha kalena ay noqdaan qaar ciyaara oo carruurtooda xaggaa lagu jiheeyo oo maaweelo noqda iyo qaar la daawado. Marka in adiga lagu daawado waxaa ka muhiimsan inaad adigu noqoto ka daawanaya oo aanad noqonin qof maaweelo ah. Idan israafka dhaqaalo badan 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 baa lagu bixiyaa, oo had iyo jeer ha u badnaadeen waddamada Carabta ee adduun badan baa lagu bixiya. Marka innagoo adduunkaa faraha badan waxaynu ku bixinaynaa dadkeenna bakhtiyaya, kuwa jahligu hayo, kuwa cabsanaya, kuwa biyahala, kuwaasaynu ayaynu dhaqaalaheenna intiisa badan ku bixinayna. Marka ciyaarta waxyaabahaan saxda ahay waxaa ka mid ah in lagu israafo xoolaha lagu bixinayo. Dawaabidka waxaa ka mid ah inaan la isku goynin ciyaarta oo qatiica aanay sababin. Haddaynu qabyaaladda ka cabanaynay inay dadka kala goynayso, dee guruubbada iyo ururada ciyaaraya haddii ay sababaan in la kala go'o ama la dagaalamo, dee waa ceeb. Masar baa waxaa ka dhacday Nin ahli ka tirsan iyo nin kaloo qoladiisa maaliga ka tirsan ayaa, nin ahli ka tirsan baa suuquu tegey. Islaam buu ihi, heblaaye tamaandho igaybi. Ciyaartii habeennimadii baa laga murmay. Markaasuu ihi, kaygaa wanaagsan. Say tihi, kay kooxdaydaa fiican. Sidii loo murmayey ayuu aada u cadhooday oo labada dhegood buu islaantii ku dhegay. Ee mid muruqyo kuusanna uu ahaa, sidaasuu maroojiyo, dhegii buu fujiyey islaantii yareeda tamaandhada iibinaysa. Beri dhoweyd Jazaa'ir iyo Masar xidhiidhkoodu dee ciyaarahaasuu ku go'ay markii Xusni Mubaarig meesha ka baxay oo xidhiidhkii soo noqday. Marka innaguna haddaynu ku dagaalano ciyaar daraaddeed oo cudurkii qabyaaladdu yimaado, waa qatiica. Qatiica waa inaanay sababin dadka muslimiinta inay kala jarto. Waxaa ka mid ah inaanu ehelku ciyaarta aad ciyaarayso ama tababare noqo ama maamulo noqo ama qofkii dhallinyarada ha noqo, ehelku waa inaana dayacmin. Ooridaada iyo ubadkaaga iyo ciddaad mas'uul ka tahay in la maamulo iyo in la biiliyo iyo in wax la baro iyo in la tarbiyeeyo, intuba faral bay nagu tahay. Ciyaaruhuna waa waxyaabaha dadka ka mashquuliya ehelka. Waxaa ka jira waddanka Holland, beri dhexdeeda bay mudaharaadayeeni urur ka hor jeeda, urur dumarka ah oo ka hor jeeda ciyaaraha. Waxay ka cabanayaan in raggoodii uu ilaawaybo ciyaarahaas unu raacay. Qolo kale ayaa iyaguna reer ladhanahoo waxay la baxeen magac cajiiba bay la baxeenoo waxay dhahaan araamil alkura, araamil alkura, dumarka ay kubaddu agoomaysay bay dhahaan. Kubadda wayna waxaynu agoonta bayna, marka agoonta kubadda wey. Marka odayaashayadii may dhimanine, waxaanu la agoonnahay nagaga mashquuleen kubadda. Warre kubaddii ka daba dhacay oo ku walfay oo laba waayey, markaa xaasaskoodii baa cabanaya. Waddamada gaalada waxyaabo ka jiroo ka dhaca weeye. Waxaa intaa aynu uga sii gudbi lahayn qodobadaa tobaneeyada ah, waxaa la yidhaahdo ciyaarta dumarka. Way ciyaari karaan, jidhkoodana way dhisi karaan, laakiin waa inay tahay mid asturan ciyaartaa iyada ah. Oo sidaynu ogsoonnahay, Caaisha oo xaaskii nebigaa sala allahu calayhi wasalam, dee nebigay la ciyaaraysay, laakiin gurigoodiiyo gaar ahaantooday ahayn ama meel cidla ah dee kii nebigu ka soo reebay colka si aan rag u arag. Xaaskiisan dhallinyarada ee ordaysa ayuu meel gooniya xaaskiisa kula ciyaaraya. Marka waa inagu qaali hablaheennu, fisikal ahaan ama abuur ahaanna waa la ogsoon yahay inaanay ragga iyo dumarku dee isku si uma samaysna. Dumarku had iyo jeer way ka yar badbadan yihin, way ka buuran yihin, naasay leeyihiin, dhaqdhaqaaqoodu wuu ka badan yahay, taran baa Ilaahay u abuuray. Marka inantu markay halkaa orodo, dee waxaa laga yaabaa ragga qaarkoodba inuu hamoodo ama fitna timaado. Marka haddii ay tababaranayaan iyo haddii ay jimicsanayaan, meelu xidhan iyo meelu gooniya iyo guryahooday noqonaysa. Umana baahnin in la dhaardusmeeyo, ila Ilaahay lagama hoos tuso subxaanahu wa tacaala. Oo mararka qaarkood la yidhahdo dumarkii iyagaa ciyaaraya, laakiin shan lix nin baa wax sawiraya oo dhex boodaya. Kaasi isagu mamaloolibaa mise waa mid la dhufaanay? Raggan aabbahay mid baa laga sheegayay, alla aabbahay baa nin mooday bay ti, ama wadaadkii bay tidhi, wadaadkii baa nin mooday. Markaa dee ninkan wax sawiraya iyo kuwan hablaha u adeegaya, iyagu miyaanay rag ahayn? Miyaanay qoodh ahayn? Mamalooliga kii la odhan jiray baa iyo dhufaanka sax maaha. Casrigan waxaynu ognahay meel fagaaro ah iska daayo, dadka guryaha dhexdooda wax ku sameeya ayaa bannaanka lasoo dhigaa. Balaayo tawaasul baraha bulshada laydhaa baa soo baxdayoo dad baa yidhi telefoonnada inaga ururiya, qolo shiraysa maaragtay oo yidhi telefoonnada inaga ururiya. Qof qurihi innaga tolkeen baa maanta shiraya, hoos baynu u faqaynaa. Telefoonnadii baa sallad lagu wada riday. Shirkii baa dabeetana nagtaa laga saaray dadka oo wax badan baa la akhriyey. Goordhow buu Facebooka ka soo booday, war inkaari ku dhacdayga waxaan inaga baahiyeen kuma aha. Marka hadday habluhu idhaahdaan naadiyo iyo meelo fagaarayaalaanu ku samaynaya, laakiin dumarka u xidhan, xabad dumarka ka mida unbaa duubi, dabeetana hadhow heblaayo kuuskuusanoo fuduc fuduc leh ayay soo dhigi doontaa Facebooka. Markaasay afka qabsan doontaa, ay odhan doontaa inkaar qabtada talo isawirtay maxay ahayd? Marka casrigan aynu joogno waa casri khatar badan, waa casri ceeb loo diyaar yahay, waa casri qofka muslimkaa ku habboon inuu urursanaado, u dhowrsanaado. Marka hablaheenna waxaynu leenahay cawradiinna bannaanka ha dhiginaya. Qofkii dhaqdhaqaaq samaynaya, ta jidhkeeda dhisaysa iyo ta jiib ciyaaraysa waa sax, laakiin guryihiinna inaad ku samaysaan baa wanaagsan. Dowladda iyo maamulka iyo madaxdiinnanina Taa inaad ku horkacdaan. Ugu dambayntii, diinteenna islaamku waa diin wasad ah, ummadduna waa ummad dhexdhexaad ah. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waa diin ilaalinaysa ruuxdana xaqeedii siinaysa. Oo waxaa jira wax la yidhaha riyaadatu ruuxiya, tababar iyo dhismo xagga ruuxda ah. Soomkaa lagu carbiyaa, salaatuleylkaa lagu carbiyaa, dikrigaa lagu carbiyaa, cilmigaa lagu carbiyaa, masaa'ilka fikrigaabaa lagu carbiyaa. Marka dhismaha ruuxdu aad u muhiimu noogu yahay, waana ka sii muhiimsan dhismaha jidhka. Laakiin labadaba diinteennu way danaynaysaa. Waxa la leeyahay qofku jidhkiisana ha dhiso, ruuxdiisana ha dhiso. Haddaad muruqyo kuusan tahay oo maaragtay aad sidaa u duulayso, laakiin ruuxdaadu ay bakhti tahay oo aanaad cibaadaysanaynin, qolfoofuun baa tahay. Kuwuu Ilaahay yidhi kaannahum khushubun musallada. Wa hada diinuna, hada diinuna ahla alislaam, hada ciiduna ahla alislaam, cafwan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin ciida habla ciyaarayuu iska daaya. Innagu waxayna dad muslimiina, ciideennii weeye. Ciiddeenna in la ciyaaro waa la ogolyahay oo dadku iska farxaan, wax ceeba laakiin laguma ciyaarayo. Waxaa ugu dambayntii aan xusi lahaa inaynaan ilaawin hadafka laynoo abuuray oo ah, saa aynu horeba u soo sheegnay, liislaaxi alcibaadi waalbilaad, nafteenna iyo dalka iyo dadka inaynu hagaajinno. Ammaanaynu sidnaa ummadda islaamka haddaynu ama sportsman noqo ama wadaad noqo, waxaynu u taagannahay inaynu ummadda badbaadinno, inaynu wanaagga fidino. Xataa haddaa ciyaaraha ku jirtaan, waa in mid waloo idinka midiba wanaagga fidinayo. Walaalow, salaadda aan tukanno, walaal, sidaa iyo saas waa xaaraan, afxumadaa inaga daa, cayda. Way dhacdaa mararka qaarkood in la iscaayo oo intoo la isku xanaaqa cay la isu dhigdhigo, hooyada iyo aabbaha waxaa ku samey ciyaartoy. Marka waa inaa iswaanisaan oo salaadda isu sheegtaanoo dee ammaanadii kaalintiinna geysataan. Ugu dambayntii waa mar saddexaade, waxa aynu nahay ummad ka duwan ummadaha. Waxaynu kaga duwannahay waynu ka mudannahay. Macnaha ku celcelinina caalamku saasuu yeelaa, caalamkaynu ka mid nahay, caalamka ha ku celcelinin. Caalamka waynu ka duwanna, ummad ka mudan baynu nahay oo wax dheer, iimaan baynu dheerna, diin baynu dheerno, islaamni baynu dheerna. Marka innagu waxaynu ilaalinaynaa waxa la yidhaahdo xalaal iyo xaaraan. Haddaad Maraykan la ciyaaraysa ama Yurub la ciyaaraysa ama South Africa la ciyaarayso, dee xalaal iyo xaaraan midna ma eegaan. Adu waxaad eegaysaa maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajibahe aan laga tegayn, maxaa maslaxa ah, maxaa mafsado ah, maxaa saxiixa, maxaa faasida, muxuu Ilaahay ogolyahay, muxuu Ilaahay diidan yahay. Marka ummadaha caalamka waynu ka mid nahay, laakiin ummad dheeraad labaynu. Marka dheeraadka inaa inoo ilaalisaan oo aydan ku dayanin 100% dadkaa kale, laakiin wixii akhlaaq iyo dhaqana innaga la inagu daydo. Midhka aynu u baahannahay waa kaase fariinta ah aynu isu sheegayno. Ha odhanina ummadaha adduunyadu saasay yeelaano, war qofka sidaa yeelay ma gaal baa mise waa islaam? Dee adeer, inagu gaal ma yihin. Adeer, inagu waxaas waa inaga xaaraan, waxaasina waa inagu waajib. Ciyaarteennana aan wadanno, dee manhajkeenna iyo diinteennana aan ilaalinno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.